Waa fun iyo inaan saaxiibo kasbado, not inaan cadaawad kasbado. Marka inta adinka ijaranayseen, waxaan hela dad fiican oo saaxiibo ah oo ijecel oo isoo wacaya oo isoo compliment gareynaya oo ila farxaya oo ila qoslay. Asxaana ii samaysan. Marka wallahi bila asxaana ii samaysan. Oh, thank you so much. Dembigiina waa iga dhaqdeen. Marka why not? Buug hadda ka horna waa idiin sheega, waxaa jira la dhaho Saaxiibo Kasbo. Buugga akhrisada, buuggaas ha la akhrisado. Waxaa la dhahaa Saaxiibo Kasbo. Intaad cadow abuuran lahayd, saaxiibbaa la abuurtaa. Anigu hadda intaan aaladan ku jiray, dadka aaladan caanka ka ahoo dhan, hal qof oo godob aan ka galay ma jiro. Haddaan xataa dadka wax u sheegaya, si waanaabaa dadka wax ugu sheegaa: "Walaal, saa kuuma fiicna. Walaalay, saa kuuma fiicna." Laakiin naad inaan xiidmaha inta gacanta la galo soo jiito, I'm not like that. Saas ma ihi. Okay, marka iska nafisa, qolalka iska shita, qalanqalan fogeeya. Wallaahi anigaasaa idin dhihi lahaa bas qoftan waa ku daalaysiin, waxbana kama bedelaysiin. Wax allaala waxaa rabtiin haddaad dhadin, nothing. Wax alle waxaa ka bedelaysiin ma jirto. Waa teedii. Suuq baan joogaa, qaylo badan haddaa maqlaysiin, suuqaan joogaa. Marka waxba igama bedelaysiin aniga, dembina idinkama gelin. Naagahan maalinka dhaweydna markaan hadlahaya, naaga reer Yurubahan la hadla, hal naagoo reer Maraykana maba ka hadlin. Naaga reer Maraykana qolol soo furtay. Maya, qofkay sheegaysa waa aniga. Maya, saan weeye. Walaale, ma magacaagaan sheeg macaantooy? Magacaaga ma afkay ka maqasha? Waa maya. Hadduu qofku hebel ku dhaho, deliberately qofka uu kugu talagala. Naaga reer Yurubahan iri, ani maba arkinba kuwaan reer Maraykan isqorqoraa, indhahaasba ma saarin. Marka adinkana ku socda abo, no free shout out, no free shout out. Runta haddaa idiin sheego, iskaga socda, xiidmaha gacanta iskaga, dembigayga qaata. Markaad dembiga iga dhammaysaanna, haddiinan xasanaad haysanin, xasanaadka markaa idinka dhammaysto, haddiinan xasanaad haysan, dembigaygaa laydinku wareejinayaa. Maxaa ka xun qof dembigiisa qaado, adiga inta kaagii la dhammaysto? Bal adduunku wax ka xun inaad qof dembigiisa qaadato, xasanaadkaaga intuu kaa dhammaysto, ilaa intaasaa saarnayde, xasanaadka intuu dhammaystay, haddaadan waxba shaqaysan, waxaan dembi ahayna weliga. Hadda naagaha caytama qolalka soo furta, Ilaahay baa idinku dhashay, ma xasanaad bay shaqaystaan? Ma shaqaystaan, dembi bay shaqaystaan. Qof maskiina xamanaya, xamanaya, waa xamanaya, waa xamanaya, xantii u aruurtay. Marka qofka markay xamanayaan, marka oo qofkiina uusan xamanayn, waxna ka sheegayn, maxay siinayaan? Dembigii qofka laga soo qaadaya adaa lagu saarayaa, waxbana maada faa'iiday. It's nothing aad faa'iiday. Marka ani chapterkaas waa chapter close. Naa idiin soo jawaaba ha ka yaabinina, inaan levelkiina noqdo ha ka yaabinina, inaan idin gardaraysta ha ka yaabinina. Adinku daala, meel inta idhigatiin, marna dhegta goosta, marna gacanta goosta, marna sanka dheer goosta, marka bishimaha goosta, marna lugta goosta. Wallaahi inaan idiin soo jawaabin, rabulciza waa idinkugu soo jawaaba. Idinkaa iska kaymaagay, sheekadaydaa ka masirta oo maxay iskaga sheekaynaysaa? Wanaagdama ninkii bay jecesha. Maya, ninkan kalaysan rabin waxay rabtaa siday iskaga caybiso. Haa, maya, ninkii kalaa guursaday. Tinka waxaad rabtid inta barafuun ka dhigatid, duuse iyo xaar buufi, meel walba geey. Ma kala jeclaani, I don't care. And the only thing aan idiin sheegaya waxay tahay inaan idiin soo jawaabin, no matter what. Naag ku talagashay gardarre inay igu maagtana, heblaayoy saasaa taha, ama inaan sawirkaaga soo qaato.
Gabdhaha fiidiyoyaasha iga soo duubay, waxyaalaha sharaftale iga sheegay, kor ii qaaday, aad baa u mahadsantiin. Anoo idinkala saarsaarayn, sida Ayaan, sida maarata fanaanadeenna sharafta leh Yaasmintiina, sida maxay ahayd gabadheennan kalo maasha Allah sharafta leh, maxay ahayd magaceedu waaba iigami, gabdhaheennaasoo dhan, sida walaashay abwaanadayda Ruwaydo, gabdhahaasoo dhan saaxiibadee, sida walaashay maxay ahayd Qatra Jaamac, kulligii waa mahadsantihiin. Thank you so much, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa ii difaacdeen, sida gabadheeni sharafta lahay caqliga ka xorow qolka dhan soo furatay. Videoyaashaadi waa la iisoo diray inaadeer macaanta caqliga ka xorow. Waxaad u baxsatay waa gobannimo adiga kugu duugan. Gabdhaha daraawiisheedoo dhan oo i difaacay iyo kuwa kaloo aanu saaxiibada nahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, nuur calaa nuur, laabta idinka wada ogsooni. Dadka luuqa iisoo galay, maxay ahayd, masajada iisoo diray, kuwa warka raadinahaya ma aha. Kuwa waxaa jira meelahaasay kaa arkayaan ama adoo lagu rifayo ama adoo wax lagaa sheegahayo say u ogaadaan. Wallaahi inaana been idiin sheegin, wallaahi waa wallaahi, hata saddex wallaahi maaha. Gabadha halkan waxay iigu sugay 3 saacadood, hadda waa 3 hours, anoo weli dukaanka imaanoo shaqaysanahayo adeeganaya. 3 hours waxay u joogta meeshaydan inaan u waramo maxaa dhacay. Waxba igamay gadan oo wax kale ima weydiin, just inay storygayga ogaato. Bal maya, intaasaan kuus adigaan ku rabaa keliga. Meesha waa business. Anigan ama very respectable person, ma jecli dadka disrespect inaan ku sameeyo. Meesha waa lasoo galaa, waxbaa la gadanayaa, suuqi baa la joogaa, sheeko looma imaan. This is business place. Qofka ma dhihi kartid. 12-kii maanta halkaasay fadhida. Ilaahayga weyn baan ku dhaartay. Markaasaan carrada Ilaahay soo mar, markaasaan bangiga soo furo, markaasaan alaaba soo dirso, markaasaan boostada alaab kale ka soo qaado, saan u wareegaya intaa waa isugaysa. Bal mucjisadan aadna gabadha intaa waa isugaysa. Waa fadhidaa, waa fadhida, walaa weli ma kasoo dhamma. Waxaa le gabadha ma alaabbay kaa rabtaa? Waa fadhidaa, waa fadhidaa. War bes maanta waa yaaba, dadku ma fayooba, wallaahi nina dadku u fayoobayn. War bes, maxaa dhacay? Meelahaasaan kugu soo arkay iyadoo lagu haysta.
Xakiim ma xasuustaa? Ilaa hadda waa hayaa. Kuwa hadda waa shaqeynaa, waxaan isku waxaa laga rabaa. Isu kuwana dilaa marno.
Wallaahi waa yaab, wallah maskax ma jirto, maskax ma jirto. Kowdhe, wax free shout out oon bixinayo ma jirto. Haddii aad ku tala gashay inaad igardaraysato oo gardarra cadaan oon geed loogu soo, ilaa anugu gurigaagana ma tegin, waxna kuma dhihin, kumana caayin, golahaagana ma imaan, garaacdaadana ma imaan, beerna kaama daaqin, dembina kaama gelin, kumana aqaano, imana taqaanid, kulama sheekaysto, danahayga iyo businesskaygaan raacdaa. Haddaa adigu ku talagashay waaya gabadha storygeeda u sheegta, haddaa ku talagashay inaa aniga igu caydo, waxaana dhahayn samayso, I let you, I let you, waa kuu ogola. Ha ka daalin, keep going, okay? Anigu xor baana, anigoo xor ah ayaan dhimanayaa. Waxaad adiga tiri baan waxaan maskaxdayda ka damcay iga joojinayn, wax qolo kale tiri baan waxaan maskaxdaada ka damcay iga joojinayn. It's all my business, mine yours. Kuwa adiga aad leedahay, guri walba waxaa la dhahay intii hoos gubtaa taalo, adigu kaaga ku mashquul. Waxaa la yidhi naago intay guda kale aslaysa doqontu baa gudaheedii caariyaystoo qurmo ura. Saan ku dhah, adigu kaaga ka shaqee, gurigaaga ka shaqee, ilmahaaga korso, boogahaaga iyo magaciisigaaga korso. Naag baa iska hadashay, waaba danqateenba, danqasho caadiya. Caadi waa, dadka similar way noqon karaan, sheeko similar way kugu dhici kartaa, laakiin inaad damqato ma ah, waa inaad wax ku qaadato. Wixii aad maqasho waa inaad wax ku qaadato. Laakiin kulligiin waa idin saamaysa, ta idin saamaysaad kulligiin, rag iyo dumarba waa damqateen. Dhintay, dhintay, dhintay. Alla, anigana beri bay igu dhacday. Alla, laakiin kama hadli karo. Alle, hebel baa imaqlahay, alle, heblaayaa imaqlaysa.
Hebel baa i maqlaya, heblaayo kale ay maqlaysa. Gabar baa igu tiri, "Waxaan haystaa story qof bilaa-aadanka qof ay ku dhacday aysan jirin, laakiin geesiyad mihin kama hadli karay," tiri. Marka maxaan kuu sameeyaa baan ku iri, keen anaa bug kugu qoray, anaa kuu sheegay. Haddaad sheegan kari sheeg. Maya, inaan YouTube furto inaan sheegaan rabaa bay igu tiri. Geesiyadna ma ahi, YouTubena inaan furtaan rabaa. Qisadaa qiso yaab lahaana igu dhacday. Dee ma shaqaynayso, abaay macaanto. Either aamus ama geesiyad inta noqotid, goalka aad rabto iyo messageka aad rabto inaad gudbiso gudbi. Khayr iyo shar wuxuu leeyahay inaan dhabarka u rido. Haddii kale shut the fuck up, okay? Wallahi wax kale igu dhihi. Qisaan haayaa inaan YouTube geliyaan rabaa, laakiin karti melihi aan ku sheego. Ceebna ma ah, qof kasta inuu hadli karo ma ah. Waa la bartaa hadalka, qof kasta ma hadli karo. Soomaada arka 4 sax qof sawirkiisa qof inta soo qaada ku dhegan, xanuuna haaya, inside uu ka gubanaya. Wuxuu ku jiraa world of darkness, adduunyo mugdiyuhu u dhex dabaalanaya. Iftiinkii dhan ma leh, naxariistii ma leh, humanitygii ma leh. Su-aasha aad isweydiinaysay, aad isdhehaysay, "War caytan haddaa ratid, laakiin qofkaa maxaa ku haysataa? Gurigaaguu dhacay, ma ilmahaaguu caayay?" Kuwa waxay dhahayeen, waxaa la yiri, maxay ahayd gabaraan u malayn jiray inay tahay the best person ever aan u malayn jiray, oo waxaan arkaya assumption shala ku jirta, assumption halkaa la fadhida ra ilmihii. Markaas haddana ilmihii, maxaa ilmahayga kaa galay? Does it concern you? Hadday hallaabaan, maaday kaa hallaabayaan? Qalbadda hadday ka jabto, maaday qalbadda kaa jabaysaa? It's not yours, it's my kids. Anaa mas-uulka, adi mas-uulka ma tihin, okay? Always ani qisooyinkayga ka hadlaa, naa kale kuma mashquulo. Wixii aniga igu dhaca, lifekayga ku dhaca, khayr iyo sharba baan ka hadlaa, and I enjoy it inaan ka hadlo, okay? Marka adigu dadka waad kula yaabaysa, waxaad dhahaysaa, "Alla, bal ma iska aamusto, private lifekeeda TikTok maxay u geynaysaa?" Laakiin private lifekaaga maahan, abaay. Remember, is my private life, not your private life. Adigu haddaada private lifekaaga ka hali karin, anigu haddaan rabo hoostaydaan ka hadlaa. Maxaad ka bedelay? Waa jaalle, waa guduud, waa madow, waa caddaan. 12-ka maanta wax kale oo kama sheekaynayo. Labada labada ku jiraa weli hadda haaf hataa alaabti ma imaan. Sabtidan soo socotaan ka dhigaa grand opening, insha Allah. Soo dhawow, abaay macaanta. Seen ku dheh?
Ma fiicno. Habeenka ku joognaa fiican.
Xaliima Masaasad, seen ku dheh, abaay macaan? Waxaan ku dhahay, waxaan aan ka hadlay waa lifekayga. Alla, private lifekeedii ee TikTok keenta. Meeshaan therapy ma ahani, ma ogtaha? Adigu weligaa therapy ma tagta, Xaliimo? Adigu Xaliimoy, weligaa therapy, abaay, ma tagta? Weligaa inaad dhagaha ka maqasho maahane, therapy ma tegin. Waxaa tahay stress after stress after stress, laba raab, saddex raab, afar raab, waaliyaa ku dhowdaha. Markaase waxay ku tusto qof bili aadan oo aadan garanayn inaa, abaay macaanta, ku mashquusho, mashquul aad noqoto. Meesha waa suuq, raalli ahaa. Mashquula qof maskiina walaalkaaya oon waxbana kuu dhimin, oo danihiisiyo howlihiisa ka hadlay, oo gurigiisa ka hadlay, oo howlihiisa asaga u qaaska ah share gareeyay, oo reason uu ka lahaa aadan ka warqabin. Meeshu therapy.
Maana moogtaa afaaraha privateka TikToka lama keenay, moogtaa? Alla, gabadhaana waa isceebaysa, markaasay haddana lugta iska jabisay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay baa? Maxaa kaa galay? Questionkay ka jawaab. Why is that concern you? Why does that concern you? Lugtaa iska jabinaa, caloosha haddaan rabo midi iska gelinaa, haddaan rabo waa isjeexjeexa, haddaan rabo kor baan u kaadinaa, haddaan rabo ukun baan isku jabinaa, haddaan rabo xaar baan ismarinhayaa, haddaan rabo waa iskor baan u kaleetinhaya. Maxaa kaa galay? Carar, su-aashaa isweydii. Maxaa kaa galay baay? Balcar isweydiiya. Naag privatekeeda ka hadasha iyo naag TikTok ka dhigata maaragtay therapy, haddii aadan adiga ahayn, waay adi isugu qabtaa? Soo cuduraa qabtid maaha. Anugu adig kuma ihi, soo ma ogdi? Ani adigu isku dabeecad ma nihin, ani adiga isku geedna lagama abuurin. Qof walba meel asaga u gooniyaha laga abuura. Adiga Ilaahay dabeecad buu ku siiyey, anigana Ilaahay dabeecad buu siiyey. Inaad adiga kaaga igu judge garayso, igu qasabtid ma aha. Waa inaan aniga kayga samaysto, waa inaan maskaxdayda ka socdo. Adigu ima aamusin kartid, abaay macaan. Afkaa maarta Ilaahay jeexay, adi ma aamusin kartid. Markaan dhinto, carro Ilaahay iga buuxiyo, ayaan maaragtay aamusayaa. Xisaabtiisana labadaana saaran, ayakaa Ilaahay u xil saaro. Layidhi gabadhan khayr iyo shar waxay samaysa ka xisaabi, adiga laguma dirsan, xisaabi laguma dhihin. Dembiga haddaan galo ama naftayda aan ka galo ama ilmahayga aan ka galo, Rabbi subxaana watacaala labadaa malag baa xisaabinaya. Adigu kaagii meel ku sheeg. Where is yours? Adi kaaga aaw? Suuq waa meesha, raalli ahaada. Adi kaaga aawe? Adi ilmahaa.